Waxaa yandaro ah guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, hore baarlamaanka guddoomiye uga soo noqday, guddoomiye Cabdi Xaashiyo hore aqalka sare uga soo noqday guddoomiyaha aqalka sare, iyo madaxweynaha hore dalka usoo xukumay, oo saddex nin oo odaya 70kiina fooda sii gelinaya, qaarkoodna ay dhaafeen, dadka Soomaaliya inay ka filayeen waayo aragnimo iyo khibrad inay uga faa'iideeyaan. Dadka ay isku doonaan inay saaka isku bahaysteen sharci darro. Waad ogtihiin maanta baarlamaankeenii inuu si xaaraana ku wada fadhiyo, oo sidaad ogtihiin golaha sare ama aqalka sare waxaa loogu talagalay in uu turxaan bixiyo ama jeeggareeyo sharciyada soo mara aqalka golaha shacabka ah. Saaki waxaan halkan isugu yeernay inaan war-saxaafadeed ama waxa shir jaa la yidhaha ku qabanno oon uga hadlayna xaaladda dalka. Sidaa la socotaan, Soomaaliya markay ka baxday kumeelgaarka oo ay u baxday dowlad buuxdo aan kumeelgaar ahayn, dalku wuxuu yeeshay dastuur. Dastuurkaas waxaa aasaas u ahaa afar qodob oo laga maarmaan u ah, mabaadidiisana ay ku dhisan tahay, dadka Soomaaliyeedna ay ku heshiiyeen. Afartaas oo qodob oo ah dastuurka inuu yahay dastuur federaal ah oo dalku xukunkiisa oo noqdo xukun federaal, nidaamka siyaasiga ee dalka lagu dhaqayana uu yahay nidaam parliamentarian ah, awood qaybsi siyaasadeedna in midda saddexaad ayaa ahayd, midda afaraadna waxay doorasho afartii sano mar dhacda. Afartaas qodob ayaa aasaas u ahayd dastuurka, dadkana ay ku heshiiyeen. Qofka loo doorto hoggaanka waxaa waajibkiisa inuu ilaaliyo qodobadaas ayaga ah. Waxaa kaloo usii dheeraa intaas inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dalka, in uu soo kabo ama soo yareeyo gaabka kalsooni darrada ee u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye ay dhex martay. Waxaa kaloo waajibkiisa ahaa iska caabinta cadowga dowladiidka ah oo argixisada ay ugu horeyso, iyo sidoo kale inuu ka hortago damac kasta oo ajnabi kala yeelan karo dalkeenna uu ka yeelan karo. Si marka hogaamiyaha qowlkiisa loo aamino, waa inay qowlkiisa iyo ficilkiisa isyeeshaan, kasbadane kalsoonida shacabka iyo ammaanada dadka ay ku qabaan, kana fogaada eexda, musuqmaasuqa iyo qaraabakiilka iyo wax kasta oo keenaya dadku inay ka aamin baxaan dowladnimada. Maanta dowladda dalka ka talisaa waxay caan ku tahay eex, musuq, karti xumo iyo hal abuur la'aan intaba. Ood arkaysaan in uu ka dhammaaday kartidii waxqabad iyo hal abuurkiiba oo uu ka noqday mid ay ka maran tahay. Horey dalka waxaa u maqnaa oo dhammaanteen baadigoobaynay Somaliland. Waxaad ogtihiin mar dhexe waxaa ka booday tareenka Puntland, saakina waxaa ka maqan Jubbaland. Waxaa isweydiin leh inta soo hartay, horena waa u sheegnay waddada qardajeexa ee lagu socdaa inay saas ay ku dhammaan doonto. Waxaa isweydiin leh oo yaa isku soo haray marka oo Soomaali ayaheedii ka tashanaya? Ma hal qoys ayaa isku soo haraya? Haddaad aragto sida hadda waxay yihiin, waa Muqdisho iyo waxaa isku soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa isku soo haray. Nin baan kula kaftamo, waxaan ku yidhi, ma reer Koonfur Galbeed ra-iisul wasaaraha la siiyo haddaan inteena isku soo harnay, annagii ayaga isku soo harnay, aawo dalkii intiisii kale? Waa ayaan darri weyn. Horeyaa uga dignay in jidkaas qardajeexa ah meesha uu ku dhammaada la yaqaano. Horena waa usoo aragnay, loo jooji maayo, qof loo istaagaya ma jirto, horaa loo soconayaa, qof warkiisa lama arko. Halka jidkaas uu ku dambeeyey, qofka ugu khibrad badanne waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Jidkaas meesha uu ku dhammaado qof uga khibrad badan ma jirto. Waxaa yandaro ah guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, hore baarlamaanka guddoomiye uga soo noqday, guddoomiye Cabdi Xaashiyo hore aqalka sare uga soo noqday guddoomiyaha aqalka sare, iyo madaxweynaha hore dalka usoo xukumay, oo saddex nin oo odaya 70kiina fooda sii gelinaya, qaarkoodna ay dhaafeen, dadka Soomaaliya inay ka filayeen waayo aragnimo iyo khibrad inay uga faa'iideeyaan. Dadka ay isku doonaan inay saaka isku bahaysteen sharci darro. Waad ogtihiin maanta baarlamaankeenii inuu si xaaraana ku wada fadhiyo, oo sidaad ogtihiin golaha sare ama aqalka sare waxaa loogu talagalay in uu turxaan bixiyo ama jeeggareeyo sharciyada soo mara aqalka golaha shacabka ah. Maanta waxay joogtaa in labadii gole ay wada fadhiyaan, guddi midaysan ay leeyihiin. Labada gole waxay wada fadhiisan karaan oo keliya markii ay dastuurka dib u eegayaan iyo markay madaxweynaha dooranayaan. Ayagaa waxay ku heshiiyeen dhexdooda oo xeerjajab ay ku gaareen inay miisaaniyaddani isla fiiriyaan. Ma jirto. Waxaad ogtihiin markii la keenay sharciyada saddexda ee hadda maanta loo fadhiyo oo sida xaaraantaha loogu fadhiyo, oo sharciga xisbiyada iyo kan lagu dhisayo guddiga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed intaba iyo midka doorashooyinka intaba, in la yiri Labadii aqal ha wada fadhiistaan. Su-aashu waxay tahay, oo yaa turxaan bixinaya oo jeegaraynaya waxa aqalka hoose ama golaha shacabka uu soo sameeya? Waxa saas sameynaya waa rag odayaala oo dadku Soomaaliya ay ku aamineen inay khibrad iyo waayo aragnimo hore usoo xukumeen ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ma qaldami jirin, qofay talo siiyaan mar kale uguma celi jirin, laakiin markaa saddexdaba waa u qaldameen. Waxaan filaya inay shalaa'i ka joogaan. Waxaan rabaa inaan dul istaaga arrinta Jubbaland. Waa Jubbaland waa arrin aad u soo noqnoqotay. Madaxweyne Xasan markii la doortana way la kowsatay, maantana way la jirtaa. Waxaa su-aasha isweydiinta leh, waxaa maalmahan aada loo soo celceliyaa, warbaahintana aad la socotaan idinkaa warbaahintii ah, khudbooyinkii ay jeedi jireen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaaraha hadda jira ee Xamse Cabdi Barre ay ku difaacayeen maamulka Jubbaland iyo doorashadiisa, oo dhammaanteen baan ku difaacaynaba. Waxaan difaacaynana waxay ahayd wax ku qoran dastuurka dalka oo ah qodobadiisa 120aad, 121, 142, oo madax bannaani u siinaya dowlad goboleedka ayada inay doorashadeeda qabsato. Sida ay u qabsanaysa, ma si xalaal ahaa, ma si sax ahaa, ma si dah furan ahaa, taas dowladda federaalka way ku qabsan kartaa dowlad goboleedka. Laakiin inay dowlad goboleedka doorashadu ayada qabsanayso oo baarlamaankeeda sharciga doorashada dowlad goboleedka uu soo saarayo, ha noqoto heer dowlad goboleed ama heer dowlad degmooyinka ha ahaato, ama uu magacaabaya madaxweynaha deegaankaas guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxay ku qoran tahay dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleed kastay ku qoran tahay. Warqaddii shalay soo baxdaad aragtay soo dhex martay oo aan u haysta in lasoo marsiiyey, ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ama madaxtooyada ay ka timid, ayaan darada ku qorana waxay ahayd warqad la leeyahay Axmed Madoobe ballannu nooga baxay, Axmed Madoobe sharci darro ku taagnaa, 2023dii ka dhammaatay oo sharci darro ku taagnaa, oo annagaa siinay ee waqtigu iska sii joogayo. Xaggay ku taallaa inay madaxda dowladda federaalka ah dowlad goboleed mandate sii karto? Waxaan la yaabanaya saddexda dowlad goboleed ee hadda la jira Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ogaatiin warqadda waxa ku qornaa waxay ahayd aniga mandate-ka ay siiyaa ku joogtaan, markaan rabaan in kala noqon karaa, sida hadda aan Axmedoobe ugala noqdoo kale. Axmedoobena intaas unbuu fahmay. Wuxuu fahmay meeshaan in taxta raxmata Xasan Sheekh tari ah oo dowladda dhexe ee maamusho oo dadkaana gafartoorayaal dowladda ay mandate-ka siinaysa ay yihiin. Intaas unbuu diiday. Dastuurka Jubbaland markaa ka qaybgalaynay caleemasaarkii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican u xasuustaa, Axmed Madoobe qodobka 86, 87 ee waxaa la daliishanayay dastuurka Jubbaland ee madax banaani u siinaya doorashada inay Jubbaland qabsato, iyo qodobada kale dastuurka federaalka ee aan sheegay, 120, 121 iyo 142. Ma dastuurkiyaa isbedelay? Maya, waa sidiisii. Kii Jubbaland isma bedelin, kii federaalka isma bedelin. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa isbedelay. Shalayna dantiisa ku jirta inuu Axmedoobe taageero, maantana dantiisa ayaa ku jirta inuu ka hor yimaado. Dalka ma yahay marka mal damac shaksi ah lagu wadi karo oo aniga maanta danteeda meeshay ku jirto yaan wadaya? Ra-isul wasaare Xamse waa xasuusataan, waa dhegaysateen soo difaacaya maamulka Jubbaland iyo doorashada inay qabsan karaan oo qof usoo dhawaan kartaa aysan jirinin, oo sharciga iyo dastuurka akhrinaya. Oo sharciga dastuur goormuu isbedelay? Ra-iisul wasaare goormuu isbedelay? Soo kii un maaha aad doorashada ku qabanaysay oo aad Axmedoobe ku qabanaysay? Goormuu sharciga isbedelay? Maxaa isbedelay? Dantaadaa isbedeshay, adaa dan yeeshay. Shalayna Axmedooba ku dan ahayd, maantana Xasan Sheekh unbaa ku dan tahay. Intaas keliya unbaa dhacda maahan, wax kaloo isbedelay ma jiraan. Waxaa marka wax lala yaabo ah in naloo akhrinayo maanta in waxa ka socda Jubbaland ay yihiin wax qaldan. Ma aha, wax qaldan ma aha. Jubbaland waa dowlad goboleed inay ayada qabsato doorashadeeda xaq u leh, ayada inay qabsato maamulkeeda xaq u leh. Waa lagula qabsan karaa siday doorashada u qabanayso si saxa oo xor oo xalaala ma tahay, taas doo taagan waaye. Ciddii ku qabsanaysaana annaga ka celimayno, laakiin in la yidhaahdo iska joog, muddo kororsi ila raac aniga si aana muddada u kororsado. Mar kastoo madaxweynaha ama si gaara isku aragna ama si public ula hadlaba, wuxuu ku celceliyaa aniga dib ma raba aniga muddo kororsi. Oo maxaa muddada u korinaysaa dowlad goboleed hadda jira hadda adigu rabin? Xaggeed u socotaa? Waxaa u socotaa waa muddo kororsi. Waxaan usoo gudbaya arrinta musuq maasuqa, khaasatan dhulka dadweynaha. Sidaa la socotaan, maalin kasta dad masaakiin ayaa la barakiciya. Waxaa arkayseen arday iskooley ah oo subaxii inta ka kalahay guryahoodii iskool xaafadda, markii iskoolkii markay kasoo noqdeen guryahoodii oo duunsan tegey. Waxaa la socotaan waxaa maanta la isku haystaa ugu dambe inay yihiin dhulkii jaamacadda ummadda oo la leeyahay annagaa iskale. Waa ayaan darro weyn. Hantidii dowladda mid mid ayaa loo iibiyaa. Sharci kasta Oo dowladda Soomaaliyeed waxaa u yaalla sharci ku saabsan hantideeda si ay u iibinayso. Sharcigaa ka yaalla. Dowladdu hanti waa iibi kartaa, laakiin sharcigaa ka yaalla. Sharcigaas cid ku dhaqanta lama arko, waa la dhinac maraa. Sharcigaas wuxuu nuxurkiisa yahay in horta la caddeeyo dowladdu inay ka maarantay hantideeda, wakaalad, wasaarad, qoladay tahayba, hay'ad kaloo madax bannaan, dhulka ay leedahay waa inay ayada sheegtaa inay ka maarantay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.